Bisha Shacbaan 15-ka markii la dhaafo, yay u bannaan tahay inuu soomo, yaysan u bannaanayn inay soonto? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 15-ka Shacbaan markii la gaaro kadib su'aalaa timaado: ma bannaanta inaan soomo mise ma bannaano? Ayib, laba qowl waaye. Jumhuur alculamaa waxay qabaan horta 15-ka Shacbaan hala dhaaf ama yaa la dhaafin, inay bannaan tahay in la soomo. Xadiidaa kusoo aroor Rasul sal slam oo dhaa: "Man tasafa ida intasafa Shacbaan falaa tasuumu." Xadiidkaas Imaam Axmedaa wariyey. Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan 15-ka bish Shacbaan haddii la gaaro inay karaaha tahay in la soomo, xaraam ma ahan, laakiin karaaha inay tahay in la soomo. Ayib, jumhuurka laakiin waxay qabaan inay bannaan tahay in la soomo. Waxay deliishanayaan xadiidka Rasul sal slam dhahayo: bisha Ramadaan maalin ha ka hormarsiinina ama maalin ha ka dambeysiinina. Macnaheedu waxaa waa 15-ka wixii ka dambeeya qofku wada karaa, maadaama xadiidkan uu jiro. Ayib, sida khilaafka laga baxo sida ugu fiican marka waxaa culummada Ibn Cuthaymiin raximahullah taala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi iyo culamo kalo, qofka afartan qolo waa u bannaan tahay markasta inay soomaan. Jumhuurka iyo qolada karaaha waa dhehaysa, xataa afartan qof qolo markasta way u bannaan tahay. Qolada koowaad ay u bannaan tahay anytime inuu soomi karo, ama jimco ha noqoto ama sabti ha noqoto ama Ramadaan 15 ha la dhaafay ama la dhaafin, waa qolo qala lagu leeyahay. Ramadaanka hore maalmo kasoo tagtay, qalaa lagugu leeyahay, inaa qalaysid artahay. Anytime waa soomi kartaa, ama Ramadaan Shacbaan 15 ha la gaaro ama ha ka horey ama ha kadib dhaco, mar kasta waa qalayn kartaa qoladii qalada lagu leeyahay. Qolada labaaday u bannaan tahay inuu soomo waxaa waaye qolo nadar lagu leeyahay. Ilaahayo wadaa waxaan isiisid waa sooma huu yiri maalintaas, nadaraa la dhahay, ballanuu Ilaahay ka qaada, hadduu Ilaahay kan siiyo inuu sameyno. Nadarka ma bannaan tahay mise ma bannaan, nadarkiis kale waaye. Laakiin qolada labaad waa qolo nadar gashay, waxay ku nadareen Ilaahay siiyey, way u bannaan tahay inay soomaan. Qolada saddexaad ay u bannaan tahay oo khilaaf dhan uu ka jirin waxaa waaye qolo soo bilowday Shacbaan intaan la gaarin, toddobaday bilowday, 10-kii bilowday, 13-kii bilowday, 14-kii bilowday, inay sii wataanay rabaan, wax dhib ma lahan. Qoladii oo jumhuurka iyo qolada kale Shaaficiyadii Xanaabiladaba waa ogol yihiin, wax karaaha kuma jirto. Hal qolaa dhiman. Qolada afaraad waxaa waaye qolo caado lahaan jirtay, waxay soomi jireen Isniin walbo iyo Khamiis walbay soomi jireen, ama waxay soomi jireen maalin dhaafay u soomi jireen. Shacbaan 15-kii waa la dhaafay, soonkii ay soo soomi jireen ma joojinayin? Jawaabta waxaa waaye maya, way wadanayeen soonkooda. Afartaas qolo oo aan sheegnay wax khilaaf kama jiro. Qof qalla lagu leeyahay, si fiican u dhegeysta, bidaat Allah gabdhaha, bidaat Allah idin barakeeyo, oo qallaha markaas ayaga lagu leeyahay isbuuc isbuuc. Qof qalla lagu leeyahay mar kasto way soomi karaan. Qof nadar.